Dhimatay ma ku xisaabinayay. Hooyo hadday ilmaheeda ka maqan tahayna, dad danay uga maqan tahay. Maahan ilmaheeda inaysan rabin, maahan ilmaheeda inay naceeb u qabto. Marka waxba ha dhihnina hooyadaada Anusha way dhimatay, because waxaa dhahdeen hooyo oo ilmaheeda ka maqan yihiin intaan yacni mar hore idinla soo hadli lahayd camal. Soo hooyo hadday maqan tahay ama ilmaheeda ka maqan tahay ama familkeedaba ay ka maqan tahay, marnaba waa hooyo, ilmaheeda ma iloobi karto. So aa idin sheego, hooyo adigan haddaadan isheeg maanta aadan hooyo ahayn misene aadan ilmo aadan dhalin, hooyo haddii ilmaheeda ka maqanta xanuunka dareemaysa ma dareemi kartid. Adiga haddaad hooyo haysato, hooyo maqan xanuunka ilmaheeda dareemayaan ma dareemi kartid. So inaa iska hadashid waa laga fiican yahay. Hooyo hadalka ma hayo, warna igama soo gaarin dhankeeda. Hooyo dadkay ka maqan tahay way dareemi karaan xanuunkeeda. 13 sano, no, 14 sano waa sanadkan, 14 ooba iigu noqdaba intaanan hooyadeedna aanan arkin. Hooyana horta deeb iga tagtay, maanan ahayn qof oo isheeg caqli saasaa leh ama qof weyn. Waxaa rajeynayaa maalin maalmaha kamid ee hooyo macaan inaa ila soo hadli doonto. Hooyo macaan, inaan ku helaayo. Habeenna hooyo kuma seexanin inaad yacni aadan ii imaaneynin ama inaad seexda ismaanan dhihin hooyadaada way dhimatay, mar hore ku imaan. Wallaahi weli niyadeeda maana soo gelin hooyo. Sidaa weligay kuu sugi jira ayaan haddana kuu sugaya. Hooyo macaan, gabadhaada kuu xiista ahay. Hooyo macaan, oo ku jeclahay. So waxaan rajeynayaa maalin maalmaha kamid ah inaad ila kulmi doonto, maalin maalmaha kamid ah inaad horteeda soo istaagi doonto, maalin maalmaha kamid ah inaad idhihi doonto gabadheeda waan ku imaaday. Intaasba waa rajeynaa hooyo macaan. Wax walbana Ilaahay dhankiisa ka qoran yihiin. Ilaahay wuu awoodaa maanta inuu labadeena niskeen horkeeno. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, laakiin insha Allah waa rajeynayaa si kastay noqoto ay kamaan samrin. Mana ihi qofkaa samri karo. Hooyo, gabadhaada way ku jeceshahay, way ku xiistay. Every time maahan inaa la ooyo, mar walba iska dhoola cadeey, because dad waxaa jira cadowgaaga ah oo adiga oynaya markay arkaan ayakana ay ku farxayaan. Taas ma la rabo inaad dadka isku jabisid ama cadowgaaga aad u jabtid, looma baahna. Soo ma fahmin? Markasta waxa lagaaga baahanya waxay tahay inaad dhoola cadeyso, inaad faraxsanaato. Dad wallaahi 20 sano hooyadood ee ka maqnaad ama qof familkiisa ka tirsan 20 sano uu ka maqnaay, maanta u imaanoyin. Soo nasiib ma lahan. Soo intaas maysa soo sugaynin. Hadday dhihi lahayn kabaran wuu dhintay ama way dhimatay, aa ka samarno, saan waaye, tacsi hala dhigto, haa, hawada halagu
Jeclaysanay.
Hooyadeeda macaan magaceeda waa Qadra Maxamed Guleed Cilmi. Horta hooyo markii naga tegaysay, ani iyo Amiishaba aada iyo aada u yareen oo maanan ahayn dad maantay aqligooda saa-id uu yahay, kos waa yareen, ayadana ay ka yareen da-da oo 6da sane ah. Hooyo waxay naga tagtay sanadkan uu ahaa 2008kii. So markay naga tegaysay, adi waa idiin soo laabana anoo nabad qaba. Okay, markii ay baxday kadib adi way tahriibtay oo ma ahayn qof oo yacni diyaaradii waxaas ku baxay. Way tahriibtay. Markay tahriibtay kadib waxay nala soo hadashay maalin ka bacdi oo waxay dhahday waa caafimaad qabaa hadda, yacni habeen dambe aana doonta raacayna camal aabada galeena. Saasay ahayd. Mar dambe hadalkeedana maana maqlin, dib dambena mayna nagula soo hadlin. Saasay tahay videogan.
Stop, stop. Hal mar fiiriya, arooskii aroosadii hataa yaala isu xishono. Qof walba ilaa uu fadhiisto waxba lama daaraya. Ha fadhiisan horta.
Hala baneeyo, hala baneeyo goobta markaan, hala faarujiyo.
Haye, aan ismaqalno walaalayaal, fiiriya. Walaalayaal, horta fiiriya, nidaamka ilaalino. Arooskii aroosadii malxisinta waxaan ka ahay aan fadhiisano, aan ismaqalno. Qaybta dhartaa la soo baneey, fiiri bro. Hal mar fiiriya, soo baneey inta qaybtini. Hal mar arooskii aroosadii taagan aan dhaqsano, nidaamka ilaalino. Hal mar aan soo baneyn, aan ismaqalno. Fiiri walaal, xaggaas u gudubna, please. Please, qaybtaa soo gudubna hal mar. Walaalayaal, gabadhaan stage aan tagna hal mar xaggaa u durugno, aan ismaqalno, stageka hala baneeyo. Walaalayaal, fiiriya, haddaa family tin xaggaa soo gudba. Walaalayaal, Soomaaliya ku hadlayna, maxaa iska
Geeskan dadka heesta loo qaadaya qof aan ahayn ma soo geli karo, Arki karo ka sikada.
Haye. Gadaal u durugno, walaalayaal, gadaal u durugno, please. Ya.
Waxba lama shidayo, waxaana la soobaya.
Ya. Ya. Haya, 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 aan ismaqalno. Arooskii aroosadii noo taagan, ceeb waayo, horta aan fadhiisano. Heestan waxaa loogu talagalay arooskii aroosadda. Almase way xaaladda ya waay waa soo jabta camal.
Aan fadhiisano.
Walaalayaal, horta fiiriya, horta kaameramanka fiiriya. Walaalayaal, horta fiiriya, wiilashina moobilada wataan. Meesha kaamera lagu duubaya, meel kale istaag. Haddaa kaamirada horta istaagnay, gabdhahaasna gadaal aan u durugno. Ma iska laabanaa? Wiilkii gabadha ma iska laabta? Xaafadooda may ku laabtaan? Aan fadhiisano walaalayaal, ceeb waay, si qurux badan aa u taagantihiin, aan fadhiisano. 20 qof aa dhexda u taagantihiin, maamulka hala hadlaa soo bandhig ducada xagga imu adig. Walaalayaal, fiiriya kulkaaga heesta waa heesta xagga imu. Haye Haashim, heesta waxaa loogu talagalay arooskii aroosadda. Biibshay kooda hore.
Waxaa codsanaya heesta shabka xan horta.
Shabka maanta hayaa.
Wiilka hooyadiis waaye. Taas ka mudan tahay, ka hor leexda. Haa, intaas bas. Intaas la ku sameeya. Ka leexda. Abaay.
Hadda walaalayaal, inaan wax duubano ma rabtiin, inaan wax ciyaarana ma rabtiin. Walaalayaal, horta fiiriya. Yaa aroos idin wacan jiray walaalayaal? Saas ma aroos idin wacan jiray? Ceebtiina horta fiiriya, horta kaamira maanka intaa u banayno.